Haddii aad tahay gabar la qabo oo hooyaha oo qurbaha joogta, iska ilaali gabar single mother ah inay maskaxdaada kusoo biirto amba ay saaxiib intay kula noqoto wax inay kuu sheegto damacda. Iska ilaali. Waxaa soo batay noloshii single motherka ayaa soo batay. Waxaad arkaysaa single motherka noloshiisii oo la xayeysiinayo baad arkaysaa, xayeysiis lagu sameynayaad arkaysaa, la qurxinayo. Waxaad arkaysaa hooyo saddex ubada, afar ubada, shan ubada la rafaadaysa oo la caymadaysa, keligeed korinaysa, oo haddana rabta in ay waaniso, ay wax u sheegto, ay dhiirigeliso gabar walaasheedoo la qabo. Haddii qof la waaninayo, haddii qof wax loo sheegayo, haddii qof la dhiirigelinayo, gabadha single motherka in la caawiyo iyo u baahan tahay, in la dhiirigeliyo ayada u baahan, in wax loo sheego gabadha single motherka u baahan. Gabadha la qabo waa gabar wehel haysata, hadday tahay dhinacii ninka, hadday tahay dhinacii iyadoo hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalaheed, haddii ay tahay dhinacii ninkeyga, waa gabar buuxda marka la qabo. Marka laakiin la furo, ay single mother noqoto, waxay ka go'aysaa faamigii ninka. Horta wayba ka go'aysaaba oo dakhalaad ilaa qowdkooguu dhammaaday. Dhinacii faamigoogiina isma qaban karaan, 80% laysma qabto. Oo gabadha marka la furo caloolxumaa gasha, oo faamigeygii xitaa lama dhaqmi karto. Hooyadeed hadday tahay, walaalihii tahay, lama dhaqmi karto. Keligeedna wax ma goyn karto oo wax ma dhammaystir dhigi karto oo ilmaha keligeed ma korin karto, way rafaadaysaa. Gabadhaas horta caawimaad u baahan. Hadda waxaa la xayeysiiyaa nolosha single motherka. Iska ilaaliya gabdhaha la qabo in ay gabar single mother ah oo la furay in ay ku waaniso amba ay wax kuu sheegto. Iska ilaali. Amba inay ku dhiirigeliso, iska ilaali. Ilmaha hooyadii keligii korinayso ee single motherka ay haysato wuxuu cunaa cunto diyaarsan, digaag diyaarsan, baradho diyaarsan, xawaash diyaarsan, bur diyaarsan. Laakiin ilmaha markay hooyadii aabihii isla joogaan, maalin kasti waxaa loo sameeyaa cunto fresh ah ayaa loo sameeyaa, cuno fresh ah loo sameeyaa. Marka waxaa la xayeysiinayaa oo nagu soo batay noloshii single mothernimadii ayaa nagu soo batay oo la xayeysiinaya oo naloo qurxinaya. Waxaa lagu dhahayaa waxaa tahay qoyan baa tahay, qoyan baa tahay lagu dhahayaa. Naagtii karti leh, naagtii adag, naagtii reerkeyga haysata, naagtii ilmaheyga haysata waxaa loogu yeedhaa qoyan. Laakiin naagtii la furay ee ilmaha keligeed la rafaadaysa waxaa loogu yeedhaa fariid, karti badan, isku filan baa loogu yeedhaa. Laakiin no, anagu waanay arkaynaa inaad dhiba tihiin maamada single motherka. Waa inii ducaynaa habeen iyo dharaar.